Network.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah kulankii afaraad ee xiriir ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday iyo guddoonka oo ka arrinsanaya khilaafka jira. Faahfaahinno ka soo baxaya dil xalay Muqdisho lagu geystay mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dib u dhaca ku yimid doorashada. Ciidamo kumaandoos ah oo xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo faahfaahinno ka soo baxaya. Dalbashada baasaboorka Soomaaliya oo maalmaha soo socda dib u bilaabanaysa kadib maalmo uu hakad ku jiray. Booliska AMISOM oo ciidamada ammaanka Hirshabelle ka garab siinaya sugitaanka ammaanka magaalada Beledweyn. Dhaawaca Xuutiyiinta oo laga daadguraynayo Yemen iyo Maraykanka oo hogaamiye ka tirsan Taalibaan ku dilay dalka Afghanistan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Isniin ay taariikhdu ku astaysan tahay 3da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2018. Warka subax saaka waxaa la diyaarah Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo intii aad maqasheen ka faahfaahsan. Kulankii afraad ee xiriir ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, waxaana socda kulamo ay yeelanayaan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in lagu dadaalo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhex taagan xubnaha Golaha Shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Maanta oo Isniin ah ayaa waxay ka mid ahayd maalmaha kulanka caadiga ah ay yeelan jireen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse maanta ayaanan dhicin sidaasi. Maalintii afraad oo xidhiidha ayuu baaqanaya kulanka guud ee Golaha Shacabka kadib markii uu khilaaf ka dhashay guddigii maaliyadda ee la kala diray. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku howlan, sida la sheegay, xalka gaaridda khilaafka cusub ee baryahan dambe ragaadiyey kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana baajiyey. Gudoomiye Mursal ayaa la sheegay inuu labadii maalin ee ugu dambeysay kulamo goonigooniha ula qaadanayay guddigii maaliyadda ee la kala diray iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka si arrinta jirta loo dhammeeyo, taa beddelkeedana laisugu yimaado meel wanaagsan. Kal hore ayaa guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay warbixin ka soo saareen miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka, kaasi oo dhaliyey muran badan, ha yeeshee keenay markii dambe in guddiga dhexdiisa uu ku kala qaybsamo. Warbixinta miisaaniyadda ee 2018-ka ayaa waxaa laalay gudoomiye Mahad Cabdulla Cawad kadib markii uu sheegay inaanan la soo marsiinin habraaca u degan Golaha Shacabka, raaligelina ka siiyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee warbixinta lagu eedeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan mar waxaa laga weydiiyey guddiga maaliyadda ee la kala diray ayaa sheegay in wax weliba oo jira lagu dhammeynayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u degan iyo dastuurka dalka, balse waxaa la dhowrayaa sida lagu gaaro xalka khilaafka jira.
Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya dil xalay magaalada Muqdisho loogu geystay mid ka mid a barayaasha jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Koox hubaysan ayaa xalay qof shacaba waxa ay ku dileen xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Marxuumka la dilayna waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Sheekh Iidle, waxa uuna bare ka ahaa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Laba nin oo dhallinyaro ah oo hubaysan ayaa marxuumka dilay xilli uu ag taagnaa gaarigiisa, iyadoo kooxdii dilka geysatana ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka oo gaaray goobtii dilku ka dhacay ayaa baaritaana sameeyey, laakiin lama sheegin dad ay usoo qabteen dilka loo geystay marxuumka lagu magacaabay Cabdirashiid Sheekh Iidle. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah iyo sidoo kale askarta ka tirsan ciidanka dowladda. Xildhibaano ka mid ah baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah waxa ay ku eedeeyeen in ay mas-uul ka tahay dib u dhaca soo laalaabtay ee ku yimid doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Tan iyo markii dib loo dhigay doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo markii hore lagu ballansanaa 5ta bisha, ayaa waxuu khilaaf soo kala dhexgalay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Iyadoona guddiga doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in doorashada dib loo dhigay, islamarkaana lagu ballamay inay dhacdo 19-ka bishan aan ku guda jirno. Dib u dhacaas waxaa kale ku kala qaybsamay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xildhibaanada qaar ay sheegeen inay dhacayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed 5-ta bisha oo ah tii markii hore loo asteeyey. Xildhibaan Ilyaas Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulmo ay ka leeyihiin dib u dhaca ku yimid doorashada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey dib u dhacaasi dowladda Soomaaliya oo faragelin xoogan ku haysa doorashada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay xildhibaanka.
Doorashada kulley sidaad ogtihiin bishan shantada loo ballansanaa oo markii iyo saddexaad markii afraad way dibadhac lagu sameynayo. Marka arrintaas gaduud badan bay dhalisay. Marka weli go-aankeeda lama gaarin, laakiin waxaan doonaynaa inaan macnaha ii sheegeen talooyin iyo waxyaabaha socda kulley xildhibaanada go'aamadooda iyo fikirkooda iyo wixii ay isku raacaan insha Allah dib ay kasoo sheegi doonaan haddii leedno. Kulmaan leenahay oo yani ii sheegeen xildhibaanada magaalada gudaheed meelaha ay degan yihiin oo yani iyo hoteelada. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa dhibaatada saamaysay oo doorashada oo rajo xumada ah oo ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka inay macnaha ii sheegeen waa 87 xildhibaan.
Xildhibaanka waxa kale uu tilmaamay in guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed loo soo jeediyey inay iscasilaan ama waqti ay ku daraan doorashada sida hadda dhacday.
Guddigaas laba farood loo taagay, waxaa layidhi amba waa isasilaysin ama waxbaad ku daraysanaa layidhi. Waxaa yidhi labada guddoon baa yidhi iyagoo markaas fariinta loo soo dhiibay ay ku turjumayeen oo usoo dhiibtay dowladda federaalka. May labada guddoon baan ku leeyahay, kusmaha madaxweynaha ninka hadda gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusmaha madaxweynaha iyo kusmaha gudoomiyaha baarlamaanka hadda yani baarlamaanka kusma ka ah.
Khilaafka soo kala dhexgalay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka kusii shareeraya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana aan la ogeyn waxa isbedeli kara.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo ka mid ah kumaandoosta Soomaaliya ay xalay magaaladaasi gaareen, waxaana wararku ay intaas ku darayaan in ujeeddada ciidamada halkaas loo geeyey ay tahay inay howlgalla ka bilaabaan gobolka meelaha ay Al-Shabaab ka sugan yihiin. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya.
Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa xalay waxay gaareen sida lagu soo warramayo magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Saraakiishan ayaana kulan waxay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee Dhuusamreeb ku sugan. Wararka ay helaysa idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Dhuusamreeb gaaray hogaaminaysay iyo madaxdii ay la kulmeen ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka socda qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandooska ayaa lagu wadaa inay howlgallo joogto ah ka bilaabaan degmooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo degmooyin kale oo Shabaab ku sugan yihiin. Gobolka Galguduud ayaa degmooyinkiisa Ceelbuur iyo Ceeldheer waxaa ku sugan Al-Shabaab, kuwaasoo marar badan dagaal la galay ciidamada ku sugan tuulooyinka degmooyinkaasi hoostaga. Qaar ka mid ah ciidamada xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ahna xarunta maamulka Galmudug ayaa horay u joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dalbashada baasaboorka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xilliga dib loo bilaabayo dalbashada iyo bixinta baasaboorka Soomaaliya oo maalmo hakad ku jiray. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay inay walaac ka muujinayso waqtigii koobnaa ee hakadku uu ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliya, waxayna raaligelin ka siisay dadka Soomaaliyeed xilliga hakadku uu dhacay. Sidoo kale hay-adda socdaalka ayaa waxa ay tilmaantay in dhammaan xarumaha bixinta baasaboorka ee dalka ku yaala ay shaqadoodu dib u bilaabi doonaan maalmaha soo socda. Qoraalka hay-adda ayaa waxaa lagu tilmaamay in dib u habeyn lagu sameeyey habka bixinta baasaboorka Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu bilaaban doono bixinta baasaboorka maalinta Talaadada ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Disembar. Booliiska AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle ka garabsiinayaan sugidda amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaana laga hirgeliyey saldhig cusub oo booliis oo ay ciidamadu isku kaashan doonaan si ay amniga uga shaqeeyaan. Cabdulqaadir Cumar Ibraahim ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dhagax dhigay saldhig boolis oo ay xaafadaasi yeelan doonto si baahida bulshada halkaasi loo daboolo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada booliiska AMISOM. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle. Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda bulshada uu u leeyahay saldhigani.
Waxaana muhiim ah, maadaama magaalada ay ballaaratay, magaalo weyn tahay, ma noqon karo hal saldhig keliya, ma kafayn karo arrimaha amniga. Waxaan ugu talagalnay ilaa 3 ilaa 4 saldhig inay yeelato, maxaa yeelay magaalada iyadoo yar ayaa wakhtigii saldhigga Beledweyne la dhisay ayaa loogu talagalay inay macnaha ay daboosho baahida amniga ama baahida booliiska ee degmadaas ay leedahay. Hadda waxaan wada ognahay in ay xaafad walba aad u ballaaratay oo magaalo aad u weyn ay noqotay. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inaan saldhigyo aan helno xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waa saldhiggii hadda koowaad, waa kan saldhiggii weyn ee saldhigga weyn ee degmada Beledweyne wuxuu ku yaallaa magaalada bartankeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka shacabka ee degan deegaankana aad iyo aad u soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, bixiyey dhulkan aadka u quruxda badan leh.
Ugu dambeyn wasiirka amniga Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeelle ayaa sheegay in dhowaan sidan oo kale degmooyinka Hirshabelle ay ka dhagax dhigi doonaan saldhigyo boolis ah.
Dhigno saldhiggii labaad ay yeelato degmada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, kaasoo noqon doono maaragtay mid ka mid ah saldhigyada aan damacsannahay inaan ka samayno guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhigan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah uu halkaas si toosa uu kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan insha Allah waxaan saldhig u rabnaa maaragtay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo maaragtay saldhig gaarsiin doonaa guud ahaan gobolka iyo labada gobolba.
Cabdulqaadir Cumar Ibraahim ayaa warkaas nooga soo diray magaalada Beledweyne. Warka subaxii Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda oo aad mar dhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Diyaarada ay leedahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay daadgurayn doontaa xooga ka tirsan jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen, sida ay sheegeen xulafada Carbeed ee Xuutiyiinta kula dagaalamaya dalkaasi. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiso kalsoonida ka hor wadahadallada ay qorsheynayso Qaramada Midoobey inay yeeshaan dhinacyada isku haya waddanka Yemen. 50 ruux oo dhaawac ah kana mid a Xuutiyiinta ayaa waxaa la filayaa in laga qaado magaalada caasimadda ah ee Sanca, waxaana la geyn doonaa gelinka dambe ee Isniinta waddanka Cumaan. Wadahadallada ay Qaramada Midoobey garwadeenka ka tahay ee u dhexeeya jabhadda iyo dowladda Sacuudiga ee taageerta dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yemen ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacaan maalmaha foodda inagu soo haya. Dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada Carbeed ee ka socda waddanka Yemen ayaa waxa uu horseeday mashaakil bini'aadanimo midkii ugu xumaa ee adduunka soo mara taariikhda dhow. Dagaalka 4ta sano muddada ku dhow ka socda waddanka Yemen waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, malaayiin kale ayaana dalka gudihiisa macluul qarka u saaran. Ugu dambayntiina dowladda Maraykanka ayaa waxaa hogaamiye ka tirsan ururka Taalibaan ay ku dishay waddanka Afghanistan. Mid ka mid a abaabulayaasha sarsare ee ururka Taalibaan ayaa lagu dilay duqeyn dowladda Maraykanka diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen dalka Afghanistan. Mullah Cabdulmanaan Akhund nin la yidhaahdo ayaa lagu soo warramayaa in ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay jegadiisu inay ahayd madaxa milatariga ee Taalibaan u qaabilsan gobolka Helmand. Waxaa lagu dilay hogaamiyahaas degmo magaceeda Nawsad la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Helmand habeennimadii Sabtida, sida ay sheegeen saraakiisha maamulkaasi. Ururka Taalibaan ayaa waxa ay dhimashadiisa ku tilmaameen inay tahay jab weyn oo jabhadda soo gaaray, balse waxa ay sheegeen in dilkiisa aysan ka hor istaagi doonin dadaalka ay ugu jiraan in ay dib ula wareegaan guud ahaan Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan, Najiib Danish, ayaa waxa uu la hadlay wakaaladda wararka AFP, waxa uuna sheegay in Mullah Cabdulmanaan ay dilkiisu jab weyn u tahay ururka Taalibaan, Ayna hoos u dhigi doonto niyaddooda iyo dagaalka ay ka wadaan koonfurta waddanka Afghanistan. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseen ayaa saaka intaas ku dhan. Ciddii uu seegay radiokulmiye.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegaystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American Radio, dunida oo dhanna live streamka. Nabadgeliyo, live streamka, nabadgeliyo, live stream.
KNN KNN Kulmiye News Network.